Waar bal sii sheergarayo, waxaa u geysaan madaxweynahan miyirka qabee Mustafa Cagjar la yidhaahdo. Madaxweyne, waan ku salaamaya. Madaxweyne, horta waan ku salaamaya. Inaadeer, inan ka yara la yidhaahdo Maxamed Muuse Guure ee deegaanka dhan ee Jarar ka soo baxay, ee deegaanka ee ka soo baxay annaga ee mateleedna leedahay, wuxuu matelaa Abakor iyo Rabaso iyo Daroor iyo Gaashaanka iyo Gaashaan buu matelaa iyo wuu idiin matel. Waxba nooma matela dee, telefoonkaba nagama qaado. Tii xanuunsanaysay telefoonka qaadi maaya, usoo guuro gashay. Ma maskaxdayadaad ku ciyaaraysaa, Mustafa Cagjarow? Waba madaxweynaha u geeya niyow. Mudane madaxweyne, inankaa yareed meesha dhigtay, hees baa waxay odhan jirtay: waa saboolka caadadii gafka inaad samaysaa. Yarkaasi haddamay maqlaysaa? Yarkaasi 200 oo nin oo ka Cadiban iyo ka Rabase ka yimi iyo ka Kaamliibaan ka yimi iyo ka Daroor ka yimi iyo ka Rabase ka yimi iyo ka Fiiq ka yimi iyo ka Awaare ka yimi iyo ka Jarar ka yimiba wax u qabtaanu leenaye, ma maskaxdaeedaad ku xiraysaa? Annaga ninkaasi nama matelo. 200 oo nin baa jooga, Caydaruus baa jooga, qaar reer Guuleedaa jooga, qaar Abakar Muusaa jooga. Xildhibaanka yara in xanan la yidhaahba wax ka wanaagsan maanaan arag. Telefoonkana waa naga qabtaa. Qofka xanuunsanaya, ka warqadda doonaya, waxaa lagu xidhayaa oo ay dowladdaadu ku xidhaa Mustafa Cagjarow oo ay tidhaahdaa xildhibaankaaga u yeedho. Kii baasaboorka doonayey ee xanuunsanayey, xildhibaankaaga u yeedh baa la yidhaa, iyo kii Awaare ka soo baxay, isaguna telefoonka nagama qaado. Adeernama mateli karo bulshadan iyo ummaddan iyo ummaddan oo Abakor ka imanaysa, hooyadan oo ka imanaysa Awaare, mid Gaashaanka ka imanaysa, mid Daroor ka imanaysa, mid Gaashaama ka imanaysa, mid xildhibaankeedii la leeyahay u yeedh oo xildhibaankeediina uu telefoonka aanu ka qaadaynin. Ina Cagjarow nama matela annaga ee laba xaalo kala dooro. Mustafa Cagjarow, waa bal madaxweynaha u geeya. Nin kale uuma qalmo meeshuu fadhiyo, nooga qaad oo nin kale oo ciidagalaa noogu dhiibtay, noogu dhiibtee. Kuwa Caydaruus oo mutacalila baa jooga, Cabdi Aadan baa jooga, 200 oo nin baa jooga, 70,000 oo nin oo kalaa jooga oo Gaashaanka ka yimi oo Abakor ka yimi oo Rabase ka yimi oo wax ku soo bartay Dirdhaba oo wax ku soo bartay Daroor oo wax ku soo bartay Abakor oo wax ku soo bartay Addis Ababa oo wax ku soo bartay. Ilmahaa yidhi annaga deegaankaygama matelo, waa diiday. Isaga dartii baanu deegaankaygaba goosan doonaa. Marka war Mustafa Cagjarow, haddaanu inankaa yar dartii aanu deegaankaygaba u goosanna ka warran? Haddaanu inankaa yar dartii aanu deegaankaygaba u goosanna ka warran, oo ay dabeetana dowladda dhexe isku keen timaado? Mustafa Cagjarow, haddaad si deg dega u bedeli weydo, ilmo Budul baa jooga oo goba, qaar reer Guuleeda baa jooga oo goba, qaar baa jooga Bakar Muuse ah oo goba, qaar Rabase ka yimi baa jooga oo goba, qaar Bokor ka yimi baa jooga oo goba, qaar waxa Daroor ka yimi baa jooga oo goba. War in waxaan maanaan arag anagu meesha jooga dee, telefoonkaba naga qaadi maayo. Maalin weyta adigu waxaad lahayd intood qudbadaysay, Mustafa Cagjarow, mudane madaxweyne, madaxweynahaagan miyirka qabaan u bixiyaa sheegay. Madaxweyne miyir qabow, mama miyir qabtid dadkaa naga bedeli weydo. Kan haddaad nagama bedeli weydo, annaga nooma miyir qabtidba. Bal hadeeg ninkaaga reer Dalal Guuleedow, haddaad ninkaa naga bedeli weydo, deegaankaygaan goosan doonaa. Haddaad naga bedeli weydo, wallahi inay dowladda dhexe iskugu kaan iman doonto oon anigu deegaankayga Daroor iyo Rabaso iyo Abakor iyo Aarjoog iyo Shabeelle iyo deegaankayga wallahi inaan Xabashida ku darsan. Iyo bilaahi iyo tallaah, waa iga dhab. Inankaa yar haddaad bedeli weydo ood naga bedeli weydo ood naga bedeli weydo ood adigu haysato oonad adigu bedelaynin, nacamtu bilaahi inaad deegaanka dhanba waaye Ciidagala wedh ood odhan doonto midhina u duruna u danaana. War Ciidagala mee? Dee waa kii goostay. Waar Garxajis meeye? Dee waa kii goostay. Waar deegaankii meeye? Dee waa kii goostay. Oo xaggee bay qabteen? Xabashi bay u galeen. Xero bahal ku jiro.
Xoola kuma dhaqmaan haddii lala xintamo. War inaadan inanka aqoon-yahanka ee Caydaruus miyaad arag ay bariidadiisu dhaanto kuwa taajiriinta ah? Waar Cabdi Aadan miyaanad arag oo ay bariidadiisu 200 oo nin dhaanto? Waaryaa, maxaad nuugu haysaa kan? Kani annaga waxba nooma qabto. Qof Abukar ka yimi wax uma qabto, qof Daroor ka yimi wax uma qabto, qof Gaashaamo ka yimi wax uma qabto, qof Gaashaanka ka yimi wax uma qabto. Kuwa Gaashaanka ka yimi buu ugu necab yahay ee reer Guli, kuwaasuu ugu necab yahay. Mama arki karaba. Anigu maxaan ka doonayey? Hooyo xanuunsanaysaa oo warqad doonaysaan Jigjiga anigoo jooga oo Abakor ka timi oo Gaashaankii ka timi oo Kaamliibaan ka timi oo Daroor ka timi oo Sugumii ka timi oo Awaare ka timi ayaa sidan u daydayay. Maxaa telefoonka iga qaadi waayey? Xafiiska markan ugu yimina suuli buu galayba. Markaasaa ciidagalaa markaasaad doonaysaa markaa Mustafa Cagjarow, markaasaad mudane madaxweyne doonaysaa inaad nagu eegto. Laba soo kala dooro, laba Mustafa Cagjar iyo dowladdiisa la hadlaya, laba soo kala dooro. Deegaankayga inaan Xabashida u geliyo anigaa laho, wallaahi inaan reer Jisaw iga qaadi karin oo reer Magan iga qaadi karin oo reer Dalal Guuleed iga qaadi karin oo reer Cabdulle iga qaadi karin oon Maxamed Subeer iga qaadi karin oon Cawliyahan iga qaadi karin. Caawa haddaan kaynta galo, caawa haddaan kaynta galo oo aan goosto, dowladda federaalka ee dhexaa isku ka iman doontaa. Markaasay odhan doontaa: "Madhinow durinow Ciidagale, madhinow durinow Garxajis, madhinow durinow, maxaa dhacay?" Markaasaan ka odhan doonaa: "Wixii dhacay Mustafa Cagjar weydiiya, hana weydiinin annaga. Hooyadaa madhinow durunowdeedi was agad aniga naga weydiinaysaa. Dee weydii dee Mustafa Cagjar oo maxaa dhacay? Nin baanu ku nidhi naga bedel, nama matele annaga. Maxamed Muuse Guure nama matelo. Waxana matela annaga Xasan in ilmo Budul, ilmo Budul ayaana matela. Marka war waar kuwa Bahdiilay joogaana matela ee wanaagsan, ee Wasiir Xasan Bulbul ku jiro, ee Caydaruus ku jiro, ee kuwa reer Guuleed ku jiraan, ee kuwa Abubakar Muuse ku jiraan, ee kuwa Cabdidheere ku jiraan, ee inamada waxbartay ee agtaada jooga, ee uu ku jiro ninkii Cabdidheere isoo sheeg, ee inamadiisu wada mutacalimiinta yihiin, ina maalin guursadee inamadiisi iyo wada mutacalimiina baa jooga. Maxaad xilka ugu dhiibi leedahay? Laba soo kala dooro xukuumadda Mustafa Cagjarey. Ninkani meesha uma qalmo. Nin adigaaba yidhi, adaaba ku khudbadeeyey, qaar baan deegaankooda ka warrami karin. Waarma Maxamed Muuse Guuraad sheegaysay? Haa, magaca Ilaahay baa kaa hadashiiyey maalintaad kelmaddaa lahayd ina Cagjarow. War bal u sheergareeyo, ina Cagjar u geeya, u sheergareeyo oo ina Cagjar u geeya. Dee annagu waxaanu doonaynaa oo deegaankaygii doonayaa laba xaalo un kala gooso. Waan wada hadalnay deegaankaygii inaanu goosanno oodna weydaba oonu Xabashi u gallo. Hay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya inaad inankaa iga beddesho oo aad nuugu beddesho Wasiir Xasan, ood nuugu beddesho Wasiir Caydaruus, ood nuugu beddesho Wasiir Cabdi Aadan, ood nuugu beddesho wasiir lama qaraya, ood nuugu beddesho kuwa mutacalimiinta ee jooga ee bilaa camalka ah ee Dirnab wax ku soo martay, ee ku soo martay, ee nuugu beddesho kuwa reer Guuleeda ka wanaagsan, kuwa reer Guuleeda ka wanaagsan badee nuugu beddel. Haye, ma waxaad doonaysaa oo aad doonaysaa maalin walba dadkaygu intay Abakor ka yimaadaan, oy Rabase ka yimaadaan, oy Daroor ka yimaadaan, inay maalin walba iyadoo lagu xidhayo xildhibaankaagii keen inanka yaree ka dhuumanayaad nagu xidhaysaa? Wallahina deegaankaba waayi doonto Mustafa Cagjarow. Deegaanka gebigiisaba inaan jabaad u samayn baa wallahaya, oon gebigiisaba goosan baa wallaahaya, oy dowladda dhexe isugu keeniman baa wallaahaya, oo afkaba aan qaldi baa wallaahaya, oy madhinow durunow noqon baa wallaahaya, haddaan 24 saacadood inankaa ay ku bedelin. Waaryaa, saddex islaamood baan raacay, saddex odayna waa raacay. Mid Abakor buu ka yimi, midna Kaamliibaan buu ka yimi, midna Rabasuu ka yimi, midna Awaaruu ka yimi, midi Daroor buu ka yimi, midi Goosiguu ka yimi, midi wuxuu ka yimi Sugumaha. Waaryaa, waxa lagu xidhay oo lagu xidhay xildhibaankaaga ina Guure u yeedh, telefoonkiibuu ka xidhaa. Inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun. Waarye, miyaad Caydiruuska hor xun yeedh weyday? Mustafa Cagjarow, maadi waayin nacaskaygaad qorataa, kaa yeeli mayno.
Kaa yeeli mayno annaga ciidagalaana la yidhaahdaayo, kaa yeeli mayno. Waxaa ka dhici doontaa annaga iyo irdahan reer Makaahiil waan isku idlaan, annaga iyo reer Wacays Guuleed waa isku idlaan, annaga iyo reer Delal Guuleed waa isku idlaannay, annaga iyo Geesaley waa isku idlaannay, annaga iyo Gurdumina waa isku idlaannay, annaga iyo Makaahil waa isku idlaannay, annaga iyo Cawlyahan waa isku idlaannay, annaga iyo Ogaadeen waa isku idlaannay. Baad naga doonaysaa miya? War nin wanaagsan baa waan kula shaqaynaa oo madaxweynaha miyirka qabaan kuu naqaanaaye, ina Kaahir naga bedel oo nuugu bedel midaad gaashaanka ka keentay oo dadka maqlaya.